Xiis waa boqorad Habar Jeclaa, anagay wiil noo dhashay, anagayna naga dhexaysa. Waxaan isleenahay adiga wax ay kuu wax kuu yaala ma yaala meesha. Miskiin yar oo xaarooda oo lasii eryado oo lasoo eryadaad hadalkaagama banaana halkan hulkow, hadalkaagama banaana iyo munaafaqad aad aniga iyo dab aad noo kala qaadid. Xiis waa aniga inadeertay, aniga kula hadlayo weeyaan, aniga inadeertay. Horta midna waan kula futay, shiishka waa kaa sareeya. Khaniis baa tahay, khaniis futada saliid ku wato, caagad baa ku garab taalla. Wallaahi inaad kamarada balcal fura hadduu Ilaahay ninkaa dhigay, kamarad baa ku saliid baa ku garab taalla oo futadaad gacmaha kula jirtaa. Waa bir Rabadaan, soonka iyagaad ku ciyaaraysaa. Inaadeer, mid baa kuu sheegaya, annaga iyo wixii Isaaq naga dhexeeya, inantaasi waa inan sharaf leh, annaga inantayadii tahay. Liibiyana annaga haddaanu isdilayno iyo haddii Isaaq dilaya, haddii Gadabuursi dilaya, haddii reer kale dilayaba, inaad gabadhaas waa gabadh dira oo laandheeraa oo bannaan degay. Liibiyana habeen uma hoyanayso, annagaa diyaarad kaga dhex qaadana ilaa Maraykan. Adigoo indhahaagu sidaa yihiin oo munaafaqad wada oo dab noo kala qaadaya oo ina isku kaaya dirtid raba. Qofkan hoose ay waraabo ugu qoran tahay ee hoosta fadhiya, Dhulbahantaha ee iyo santaahee bidixda lagu salaama ee Falastiinta ee Rabadaantaa, rabadaanteedii aanu Boorama masaajidada uga dhex ducaynayna lahayn, "Ilaahow, Ilaahow Muuse Bixi ka qabo, Ilaahow Muuse Bixi ka qabo," ayaa gabadh ka hadlaya. War adi gabadha wax kaa khuseeyaaba ma jiraba. Inantani waa inan ani ila dhalatay, anigayna dhabarkayga ku jirtaa. Liibiyaan baan taaban karin, cid kaleaan taaban karin. Hadday foosto tahay iyo haddii ay waxay doonto tahay, waa naag laandheeraa oo Isaaqa oo Habar Jeclaa oo Dir ah weeyaan. Luuqadaasaad wax ku fahantaan xaaroodow. Munaafaqadan aadna dhex wadaane, kan Shamaroonka, kan kaniga, hooyadaadii jilicda sanayd ee futada saliidda ku wadatay ee kurtunka ahayd, futada xaggaa iiga leexi. Horta futada halkaa nooga leexi inaad erdaaroodu xanuun baad qabtaanoo meel walba futadaad dhex dhigasaan moogta. Hal qodobna waa ku soo gebagabaynayaayoo ninkaa inaadeer Khaalid Mullo waa nin madaxa, waa nin madaxa. Arrinkaasu inantana uu danbuu kala hadlayay maalintuu la hadlayay, laakiinse adiga wax kaa khuseeya male. Uskag yar oo munaafaqa oo futada gacmaha kula jiraa tao uraya baa tahay. War hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badana meesha way saaran yihiin. Naagtaas Xiis waa gabadh boqorada, waa gabadh wiil makaahii la dhashay, cid la hadli kartaana ma jirto. Adeer, haddaanu biil siinana adiga kumaanaan qabin dee, biil maad siinaysa baad kuleedahay. Maadaanu ku qabnay hooyadaadii siilka qaloocday was, maadaanu ku qabnay dee, maadaanu ku qabnay, noo sheeg. Adiga kumaanaan qabin dee, inantaasi nin baa qabay. Haddaad dee khaniis tahay, orodoo TikTok is soo dhigo, nimcaano guursadha dee.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Uskag oo ka baxay.
Okay, aniga
Ii kaadi, maada qaadanaya wax bartow.
Ma hulka hulkow.
Habarta kaadidan ku kariya waa arkaysaa silroontii.
War hulkoo Dhulbahantaa tahay.
Haye waaye.
Dhulbahantaa tahay,
Ninkaas
Qaadani wax bartay oo sii daa, waa soo wareegsanaysaa.
Ha, aniga gudaa. Okay, horta
Dhulkaadi qodaa qolkaa kala wadaay, nin wax bartay libax.
Maya, maya, hadda wareegayga waa sugaya.
Waa wareegaysaa,
meesheeda inaan ka qaata weeyaan. Maxay tahay nin wax barto dhiibaya?
muud noo gal. Oo muud noo gal. Horta 1400 baa ku joogtaan. Safaroon usoo duceeyo inuu Ilaahay af Soomaaliga baro. Eega hadda waxaan kaa yidhi, eega khaniis khaniis dhalay baa tahay, eega waxal waxal dhalay baa tahay, eega annagaa dira yaa dirka hadlaayey. Idinka iyo Isaaq haddaa wada dhalateen, annaga maxaa naga galaniyo? Isku mid baa noo tihin, same shit niyo. Maxaa naga Isaaq naga galay Isaaq iyo haddaa wada dhalateen? Teeda kale, adigu Isaaqu mayaga ku yaqaan oo guryaha uga shaqaysahay. Waxa weeye baqashii fardala daaqdaa la yiri faris bay ismoodaa. Samaroon adduunka lagama xusaniyo, micnana kamale, taariikhna kamale, buug bay wada wataan indhaha, taariikhna kamale, buug bay wada wataan indhaha, taariikhna kamale, buug bay wada wataan indhaha iyo dhegaha mid walbaalaayiin, hadal lama yaqaanaan. Meesha raggu ku gogoosanayaan ma yimaadaan Samaroonku. Adduunka waxbarasha lagu mashquuliyo, waxbarashaduna ma shaqaysaniyo. Haddaadan qori wadan oo aadan rag wax iska oran karin oo aadan loolami karin, qabiil lagu haloolamo sidii laba qurumood. Qof Samaroona maxaa laga wareystaa? Sayidka hadda kahor la weydiiyey, Samaroon ka waran, waxaa la yidhi Samaroon ka waran. Wuxuu yidhi Samaroon un waa ooynayaan, wax dilana lama yaqaano. Eega may maqli, eega waxaan kaa yidhi huuno, eega aniga may garanaysaa, eega wallaahi wax baan bartay, eega anigu wallaahi mujaahid baan ahay, weligay wax ma dilan. Qofka Samaroonka saas unbuu ooynayaa. Waxaana xaawalay waxba ma dhaamaanba, dad iskama celiyaan, dagaal ma galaan, ummad wax ma yidhaahdaan, taariikh ma yeeshaan. Soomaaliya weligood madaxweyne kama noqon, ra'iisul wasaare kama noqon. Waa bilaatayo, waa bilaa taariikh, waa wada maqdaama dhirgaan. Bidixdaa lagu salaamaa haddii aad bidixda muudgal.
Topiga ku socda.
Muudka.
Horta hiidkaa gaaray maxaa
Hadda maxaa ku dhacay? Bal muudka gal, siroon muudka.
Hulkow walaabtayaashaa maxaa hiidkaa gaaray?
War waxaan abtigay waraab fiiri. Waroontaanu ma aqaan.
Waa la gubayaa ku
Sawiro waa ka dhacay.
Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa.
Aan dhameeyo.
Maxaa la dhihi jiray gabadhii kuwin qaawanay muudka gal. sida
May kada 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 kada. Aan dhameeyo. Waxaa usoo noqonaya arrinta gabadhan boos aw bes.
Gabdhaha ka Sagaal khaniis baa kula dhashay.
Waayaa, muudka gal, waa dhamaatee. Okay, waxaa usoo laabanayaa kiiska meesha yaalla.
Niyow, Isaaqu way khalkhalsan yihiin. Isaaqow, Carabtu waxay tirahdaa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Hadalka habeenkii markaa qayshaan lagu sheekaysto, maalintii ma shaqeeyo. Fiiriya, waxay ku leeyihiin nin indhool aan caawinaynaa. Adduunka indhoolkii miyaa wax laga bedelay? Qofka Ilaahay markuu lixaadka qabto oo indhool uu noqdo, suutii gacanta la qaban jiray. Maxay tahay indhool intuu qol soo furto dhahaya shaashadu 39,700 bay inoo maraysaaye inoo gaarsiiyey 40-ka? Indhoolkii miyaa wax laga bedelay? Isaaqu inay wada murqaansan yihiin, hawada ku wada jiraan, ay wada offline yihiin. Qof indhoola bay caawinayaan, qol buu soo furanaya, wuxuu ku leeyahay shaashada 39,000 bay inoo maraysaa, 40-kii wax yar baa inoo ku dhimane, inoo buuxiya. Weligay maan arkin anigu waxaasoo kale. Waa cilmiyada aanu Isaaqa ka qorrayba. Qof ma indhala aninkaanu hadday caawinitaan noqonayso. Nin baa daa wuxuu yidhi Isaaq waxay caawiyaan buu yidhi Hawiye iyo Dir iyo waxay caawiyaan buu kuleeyahay Hawiye iyo Daarood bay caawiyaan. Isaaqa TikTok wax bixiya weyniyo. Isaaqa cumaamad soo dhigsadaan, game ciyaaraan, wax wey mataqaanaa soosooyda ciyaaraan 200,000, waxa wey 300,000. Qof Isaaqa xataa weligii ma gaarin. Yaa wax siisaan marka? Haddiiba marka cumaamad loo soo dhejinaya cid, gabadhan baa cumaamad loo soo dhejinayaa, gabadhan baa Soomaali garab taagan tahay, gabadhan baa la taageerayaa, gabadhan baa mudan. Nin indhala ma jiro. Hadduu indhala yahay, 39,000 seebuu ku arkay? Teeda kale faar kalena way jirtaa. Intuu qol soo furtay wuxuu ku leeyahay jaajarkayga iyo taleefankayga arkay. Maxay tahay indhoolkan jaajarka iyo taleefanada wato maasajada qoraya? Cilmigaas xagee buu ka yimi? Annaga caqligeena yaa ku ciyaaraysa?
Soo kufina wax bartayo.
Marka nin wax kusoo gabagabeynayaa hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhige. Gabadhan hala garab istaago. Waa gabar hooyaa, waa gabar miskiina, waa gabar rajaa. Waxay ku xayiran tahay Libiya. Soomaali oo dhan bay gabadhan u baahan tahay. Wax kaloo la caawinayo ma jirto. Kiiskaas waa kiisas close, waa dhamaaday, waa ka baxay sida.
Yahay, waa yahay. Muudii baa marka yarkaas maxaa ugu qoray lixle lixloo mana maqashaa? Kaas maxaa ugu qoray lixle lixloo mana maqashaa?
Aniga ii dhiib.
Ukaadi, lixle aan u dhiibaya, ukaadi. Baroor to be Somalilander, soo dhow habeer, sii daa lixlow.
Wanio, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin aad bidin salaamayaa. Niyow, horta kiiskan qaabka lagu hadlayo dhalinyarta Isaaqa waa ujeedaan. Niyow, qaabkay uga hadlayaan, qaar waxaa leeyihin waa foosto, qaar waxaa leeyihin gabadha hala caawiyo. Niyow, horta niyow, reerkan Isaaq, niyow, anigu nin Isaaqan hor jeclaa baana. Gabadhana maanta cid iiga dhow ma jirto, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye platformka Isaaq wax matala dad wada liita low IQ, waana Sultaan Amiir iyo Dhega oo medho weeye. Hadda Dhega qolkiinu soo yahay mudaya dadkaas TikTok nagu matala. Gabadhu ma Dhegay u tagtaa maanta? Ma u tegayso. Waxaa dunida waxa wanaagsan moogtahay hadba qaab meeshaad wax ku helaysid iyo meeshii dunidan waxa weeye wax lagaa caawin karayo, meeshii dad badan kaa arki karayaan, meeshaasaa la tagaa. Gabadhan waxa weeye haddii Khaalid Mullo u tagtay way saxanta, is reality. Gabadhu waxa weeye right way bay ku socotaa. Khaalid Mullana waa nin dadka caawiya. Haddii waxa weeye uu majeerteen yahay, hadduu meel walbuu yahayba, anytime gabadha inuu caawiyo oo waxa weeye uu dhegeysto waxa weeye xaqeeda iyo waxa ka maqan iyo waxa loo geystay iyo dhibkeeda iyo eedeeda inuu dhegeysto weeye. Wuxuu samayn karana isaga gaar u taa, laakiin qol Isaaqa ha tago. War qoraalka Isaaq wada WhatsApp weeye, 90 qof wada daawata, wada WhatsApp group call WhatsApp caadigeed moodaysa guriga 90 qof baa daawata, 100 xitaa ma gaadho. Kaygaasaa dhaama waxa weeye 40 qof iyo meelaha gaadho, waa wada WhatsApp. Qolkeebaa maanta Isaaqe wax wey dad lagu caawiyaa? Bal yaa sheegi karaya? Dadkan waxaa leeyahay niyo horta niyo gudnimada hala joojiyo. Hadda Samaroonkii baa ugu daran, Samaroonkii baa taagan bayna tahay ina wiilkiigaa nala socday oo wada dadka gunta ah ee wada aadka u liita xanuunsanaya baa waxay doonayaan niyo inay daaqada soo qabsadaan oo ka hadlaan. Niyo dhegeysta, horta niyo gabadhaas dhib baa waxa loo geystay. Gabadha waxa weeye gabadh waxa weeye marwe ah, waxa weeye wiil yar wadata, waxa weeye meel amni, meel bilaa amniya joogta, dee waddan shisheeyee joogtaa. Liibiyana waxa weeye waa meel waxa weeye qofku iska xukumayay, dil buu iska xukumaya. Qofka Liibiya joogaa dil buu ku xukumaya wallah. Marka gabadha iyo labadan gabdhada Sacad Muuse loo adeegsaday, waxaan waxa laga dambeeyey weeye maajidkan iyo dadka indhoolayaasha leeyahay waa indhoofoostooyinka iyo wax ayaa ka dambeeyey. Qof walbo TikTok joogana waxa weeye fiidiyoga waa duubay iyo tifiyada duubay. Markuu hanjabayay baa la ogaa, haddana waa isla isagii ayuunbaa tina ka dambeeyey. Qofka caqliga saliimkaa leh wuu garanaya waxa jira iyo dhacdada qaabkii u dhacday. Niyo marka waxaan leeyahay
Waayahay, soo gabagabay marka Laandheer, soo gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabanayaa niyow Isaaq niyow TikTok qol ay tegaysaana ma jirto.
Waana lagu ruqaansaday.
Gabadha meesha wax ku helayso ee dad ay ka arkayaan bay tegaysaa, qol kale ma tegayso. As reality. Dadka xanuunsanaya Aad baan salaamaya.
Laandheere laandheere dhalay. Kan waa wallaahi waaba laandheere ninkan garti caadi buu u jaray baa sii daa Axmedow.
Naar ninkan Habar Jeclow, anigu nin Garxajis ah baana dhegeyso. Khaalid Mullah ha u tagto, waa nin Soomaaliyeed weeye, cidi uma diidana, ha u cabato, ha u oydo.
Ha tiraahdo waxbaa la yeelay. Laakiin inaad midka la diiday waxa weeye Isaaqoo dham oo Habar Jeclada, I think inaad foostatay adigoonad reerkaba ahayn. Markii inanka Maajid iyo inanka Habar Jecla inamada Liibiya jooga ay yidhahdeen labadaa inaan dhibaatada ku dhacday laxaadkooda wax soo gaadhayn oo caawino, maxaa qolkeeda oo Khaalid Mulle isagoo qol leh? Okay, Khaalid Mulle qol buu leeyahay soo ma? Bilyan view buu leeyahay soo ma? Isaaq waa wada GB soo ma? Muxuu markaa qolka Xiis ka doonay oo inamada yar ay Xiis ilmaadeerkayiin uu ugu hanjabay Axmed Yare markuu ku lahaa yes anoo wiil Habar Jeclaayo biciidaa something oo in hebel hebel la idhaahdo, miyaanu nin Habar Jecla ahayn? Ta laga hadlaya adeer waxa weeye, Khaalid Mulla haddaad leedahay waa khatar oo view buu leeyahay, waay uu qolkiisa u soo furan waay? Waa runoo cid baan u tegey viewga xaguu ku haystaa intan imaka qolka camirtee u tagtee draamadana waa Isaaqun, ma fahante? Waa wiilasha Isaaq iyo hablaha Isaaq ee laandheerayaasha ah ee internetkaba hadda now hadday ka xidhaan internetka Soomaaliya oo dhan baan heleen. Telesom yaa leh, Hormuud yaa leh, Golis yaa leh, Dahabshiil yaa leh. Miyaanay niman Isaaqa oo Habar Jecla ahayn Garxajisa? Dhegeysa camo, arrinta laga hadlaya waxa weeye ha u tagto, halay dila ha tidhaahdo, halay caawi ha tidhaahdo, waa caadi taas, cidna kuma haysato, qolkay doontay tegi kartaa, waa qof dhibaataysan. Annagu ma lihin inanta lama dilin, ha la dilay inanta, waa lay dilay bay tidhi, annagu ma beeninayno, anu in Isaaqa Garxajisa abaanay, ma garatay? Okay, waxaase jirta ilaa bal muudgal war waxaan muudgal dee
Horta Axmed Costo kelmad ma idhaahdaa?
Hadda
muud
Kelmad ma
Dhaga dhaga dhaga, ninkaa soo kufiya, muudka gala, muudka gala.
naga gal camo. Muud naga gal dee camo, Muud naga gal. Waxaan doonaynaa Waxaan doonaynaa wax la kala saaranayo wareedhe.
Adiguna muudka gal, Lixlow. Muudka gal sida
War war war, iska daa Khaalid Mulle, gaalaynu tagnaa de anigu Yurub baan joogaa, gaalaa caawimo weydiisana, carruurteena inoo soo qaada, dadkeenna dhakhaatiir geysa, ma fahantay? Ubadkeenna markay hablaha Soomaaliyeed hayn kari waayeen dee gaalaa badbaadisa. War Khaalid Mula waa nin Soomaaliya oo muslina oo Daareeda oo Majeerteena oo reer Mahada, way u tegi kartaa, waa caadi, caawimana way weydiisan kartaa. Soomaali Maxamedna wixii uga helo haddii la celinayo, hadduu badda sii gelinayaba, waxa weeye waa qaxor buu yahay. Arrinta waxa weeye Isaaqooy aad ula yaaban yihiin nin indhalaa oo Jimcaala oo Habar Jecla ood ilmaadirtiin, I think inaad foosto tahay, oo magaalada jooga ayaa qolkeeda intuu Khaalid Mulla soo qabsaday ayuu wiilashaa yaryar ee cid kastaba leh ee Daarood leh, Hawiye leh, waxa weye ilaa hadda xitaa leey Yurub ma soo gelaysaan uu qolkiisa reero dhan. Waryaa dadkan dad baa ku soo tabcay, dad baa iska dhalay wiilashan waa uu iminka topiga ka dhigtay dee adeer, dad baa dhalay, dumar baa 8 bilood foolanayay, rag baa habeenna u soo jeeday, dad bay u dhoofayaan. Annagu qur baanu joognaa, imise guri baanu dhisnay, imise baawur baanu iibinay, imise qof baan soo
Axmedow, su-aalaan dhex gashto hadalkaadaa watee. Gabadha iyo wiilka markaa fiirisid, yaad isdhihi lahayd mudnaan bay mudan tahay, qofkaasaa la caawinaya oo meesha laga saaraya wiilkii gabadha?
Inaad Inaad arrinta okay, inaad rabtid dad waaweyn ban eeg, marna waa mar meegaayo dee qol walba hooyadaa waxaa ka samee, maantana waa lays odhan karaa, berrina waa lays odhan karaa, intaas baa laysku horta caaydu micno male. Laakiin arrintan jirtaa inaad Xiis inaadeer siday Ilaahay ummaddiisu u wada arkayaan inantaas inaadeer daraamo aanay ku dhex jirin oo aanay waxba uga 15 ahayn oo shalay ugu dambeysay, maantana uu istikaadiyay, habeenkii ugu dambeysay inuu qolkiisa kala hadlayay ayaa inaad inanteena soo dhex socotaa. Soomaali Maxamedi laxaadka lagama kaftamo.
Marka Axmedow mutacalim.
Inamadaas Inaar balna aamun de, inaar waan kuu soo dhigaya, inaar sug bilaa calag, inaad eg inaad inantaas xitaa inay tiraa imika waa la dilay waa qalad.
Samaroonkii waa baxsada, ka war Samaroon maxaa u carartay?
Inaad ha iska tegay, inaad iska da, inaad ha iska tegay, inaga da, inaad anigu in la tuuraa baan jeclaan lahaa. Niyow eg, inantaas xitaa maanta xitaa haddii la dilay oo xitaa dhab tahay oo xitaa wiila loo soo adeegsaday, xitaa inay sheegtaba maahaba, inay intii halkan soo fadhiisto tirahda inan baa xagatay inaad xitaa maaha, waayo in adeerkeeda Ruma oo Jimcaale ayaa hadda cumaamad u dheganta oo la caawinaya Maaji dabadii inay kuwa caawiso weeye. Liibiyay joogtaa, kuwa hadda doonta la raacaya waa Isaaqun. War doomaha xitaa qabiil qabiil baa loo raaca, groups baa loo raaca. Anu marka caqliyad ah baan garan waayey waay daraamadan imanka 24-kii inanka cumaamadiisii wey, waay daraamadan, waay daraamadan u dhex socotaa inantu iminka? Bal iyada hadday habloo Daarooda isdilaan oo Majeerteena, yaa u hiilinaya? Bal mid meel yar dhow baa laga fikraaye. War nin walba ninkiisa aasta, geedna xidid la'aan inaadeer ma baxo. Inamadaa loo hanjabay oo qolkooda loogu hanjabay inama waxa weeye Habar Jeclaa oo Isaaqaa bay ahaayeen oo Liibiya jooga. Hooyooyinkood baa ina daawanayay, inamadoodii baa ina daawanayay, inamad adeeradood baa ina daawanayay, dadkay abtiga u ahaan eheladoodii baana daawanayay. Dadkaas ilaa hadda sawiradoodii meelaha la wadwado. Come on guys, Swiisku Khaalid joogaa. Swiisku maxay bixiyaan? SCF bay bixiyaane.
Hadduu isagu xitaa bilaa sharci yahay, muxuu inamadaa yar iyo hablaha yar, weliba niman xitaa ma odhan karno. War waa 19, 17, 18, 21. Bal horta eega TikTokyadooda, dadkan waa babies wey, waa carruuro. Mabi dadkan xitaa qaar baan timahu u soo bixin kilkiladu, dumarka qaar baan xitaa naasa lahayn oo imika u soo baxay. Inaa arkaa waxaan kusoo koobayaa inaad hala caawiyo inantanna inaad daraamadan ha iskaga dhex baxdo. Caawimo hadday u baahantayna inaad dad baa.